أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين. ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون. ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون. وربك الغني ذو الرحمة إن يشأ يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين. إنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون. وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم ساء ما يحكمون. وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون. وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه سيجزيهم بما كانوا يفترون.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 130aad oo Suuratul Ancaam ka mid ah, annagoo ku dhex jirna suuraddii lixaadoo Qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna aayadii ugu dambeeyey ee jinnigii iyo insigii adduunyada tan markay joogeen shayaadiintooda ay isku tamatuceen, qiyaamo waxa markaasi qabsanaya, su-aasha la weydiinaayo iyo ma'aalkooda qiyaamo waxa uu noqonayo inay naarta ku waaraayaan. Marka Allah wuxuuna soo dhahay subxaana wa tacaala, sida aan maaragtay isugu raaxaynay cusaada insiga ee jinniga oo isugu raaxaysteen, waanu isaga weli yeelaynaa howdha Ilaahay. Daalimiinta barkood ayaan barka kale uga weli yeelaynaaho, dadka daalimiinta ayagaa xiriir markaa isu noqonaya, ama daalimiinta daalimiin kalean ku sallidaynaa. Sababtuna waxa weeye waxa ay kasbadeen oo macaasi ahow dhah Ilaahay. Marka aayaddaas iyo tafsiirkeedii casharkeena hore ayaanu kusoo marnay. Halkan marka waxa weeye ziyaado ayaa Ilaahay sii samaynayaa oo jinniga iyo insigii shayaadiinta ahay lasii tawbiikhinaayo oo la haydaartaynaayo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka hore wuxuu tawbiikhiyey ee laba fariiq oo markaasi waxa weeye jinni iyo insi ah, oo khitaabka markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku jiheeyey jinniga ayuu ku jiheeyey. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaantood ayuu la khitaabayaa, markaasuu tawbiikhinayaa. Alla markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: yaa macshara aljinni, jinniga jamaacadiisiyow, iyo wal insi, insiga jamaacadiisiyow, alam ya'tikum, sow idiinma imaanin, rusulun, rusul oo minkum idinka idinka mid ah, rusushaasoo yaqusuuna ku qisoonaya calaykum korkiinna aayaatii, aayaadkayga, oo wayundiruunakum idinkaga digaaya liqaa'a yoomikum, yoonkiina la kulankiisa, haadaa oo midka kan ah. Hadalkan marka waxaa weeye maalinta qiyaamo ayaa loo dhahayaa, oo aayadihii horeanu soo mari jirno Ilaahay uu dhahay: yaa macshara aljinni qad istaksartum min alinsi. Waxaa marka tiiyay daba joogtaa. Hadda markaasi khitaab jinniga iyo insiga Ilaahay ku wada jihaynaayo oo maxsharka qiyaamada lagu fadleexaynaayo ayaa halkan Ilaahay nooga warramayaa, oo Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa macshara aljinni, jinniga jamaacadiisiyo, wal insi, insiga jamaacadiisiyow, alam ya'tikum, sow idiinma imaanin, rusulun, rusul oo minkum idinka idinka mid ah, macnaha idinka majmuuciina ka mid ah, laakiin waxay rusushu ku rumoobaysaa insigay ku rumoobaysaa. Insiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala jinniga rasuul kama soo bixin, laakiin rususha waxaa laga soo bixiyaa insiga ayaa laga soo bixiyaa. Saas ayaa markaasi waxa weeye insigu
Haddii la yidhaahdo asalkiisa wax kasta uu ka fadli badan yahay, jinnigana waxaa weeye insiga ayuu kasii qaadanayaa, sidaan meelo badan qur-aanka uu tegi doono. Oo Ilaahay waa taw dhahay: qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni. Oo markaasi jinnigii oo jinnu nasiibeynka ahay waa tii nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanka uu ka dhegaystay. Marka sidaas ayaa raajixa oo loo badan yahay, jamhuurtu saasay qabtaa. Dad yidhaahdeenna waa jiraa maya, jinniga laftirkiisa rusul ayaa laga soo bixiyaa, laakiin qowlkaasu daciif weeye. Oo waatay yidhahdeen: yaa qowmanaa innaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan limaa bayna yadayhi yahdi, ayagoo markaasi qur-aanka tilmaamaaya. Qur-aankana waxa lagu soo dejiyey waa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la leeyahay: alam ya'tikum, sow idiinma imaanin, rusulun rusul oo minkum idinka idinka mida, rusushaasoo yaqusuuna ku qisoonaaya oo uga warramaaya calaykum korkiinna aayaati aayaadkayga qur-aankaa idiin sheegaaya, oo wayundiruunakum idinkaga digaaya liqaa'a yoomikum yoonkiinaan la kulankiisa haadaa oo midka kan ah, maantaan ataagantihiin oo qiyaamo ah inaad la kulmaysaan idinkaga digaayo, sow horey wax laydinkuguma sheegin. Cid kasta oo waxa weeye maalinta qiyaamo macaasi iyo dembi la timaada iyo kufri, sida tan ayaa loo dhahayaa. Macnaha waxa weeye way idin digaayaan, Ilaahay mukhaalafadiisa idinkaga digaayeen, taasoo markaasi khawf dhalinaysa maalinta qiyaamo inuu cabsi ay dhalato. Qofkaan maanta adduunyada ku cabsanin qiyaamuu ku cabsan doonaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen, wax hadda meeshaas la inkiri kara ma jirtee, shahidnaa waxaan uga markhaati kacnay calaa anfusinaa naftayna in rususha ay risaaladiina soo gaarsiiyeen. Shahidnaa waanu ka markhaati kacnay calaa anfusinaa nafyaalkayna ayaan uga markhaati kacnay an qad balaqanaa weye rususha inay risaaladana soo gaarsiiyeen. Markay hadalkaas isku qiraan naftooda ayay shahaadada ku soo celceliyeen. Waxaa iskhilaafsan baa la yidhi mashhuudu bihiga weeye. Marka hore waxay ka markhaati kaceen risaalada rusushu inay soo gaarsiisay, marka kaleentoodna waxay ka markhaati kaceen ee kufrigoodii oo ziyaada fi taqbiix calayhim ah. Marka hadda arrintan qasadka laga leeyahay waxaa weeye waa in lagu waano qaato, waa in laysagaga digaa ficilkaasoo kaleentood in laysaga digaa weeye. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, qaala tacaala usoo qadar Ilaahay wuxuu yidhi: waqarathum waxaa kediyow dhahay alle alxayaatu noloshii addunya oo dhoweeday. Waqarathum waxaa kediyow dhahay Ilaahay, macnaha waxa ay la rumay waayeen rususha oo macaasidaas u galeen, waxa uu dhahay Ilaahay waqarathum waxaa kediyow dhahay alle alxayaatu noloshii addunya oo dhoweeday. Xayaatadan adduunyay ku kedsoomeen, markaasay rumay waayeen. Cid kasta oo xayaatadan adduunya ku kedsoonto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumayntiisa ka tagta iyo camalfalka markaasi hadyiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaama saasaa u dabamaraysa. Haddana Allah wuxuu dhahay washahiduu waxay uga markhaati kaceen calaa anfusihim naftooda annahum ayagu kaanuu inay ahaadeen kaafiriina kuwa kaafiriin ah. Washahiduu waxay uga markhaati kaceen calaa anfusihim naftooda udha Ilaahay annahum ayagu kaanuu inay ahaadeen kaafiriina kuwa kaafiriin ah. Haddii la yidhahdo hadda naftooday kufri uga markhaati kaceen, amay ka hor imaanaysaa? Waxaan soo marnay wallaahi rabbinaa maa kunaa mushrikiina maray leeyihiinoo Ilaahay yaan ku dhaaran rabbigayna mushrikiin ma ahayn. Waxaa la leeyahay qiyaamo mawaaqifteeda ayaa iskhilaafsanaa leeyahay. Oo marka hore markay waxaa weeye mu'miniinta ay arkaan oo acmaashoodii la miisaanayo oo siraadka maraaya oo jannada gelaaya, waxay inkiraayaan shirkiga bay inkiraayaan, ayagoo damcaaya inay mu'miniintaas ka mid noqdaan. Markaasaa afkooda ayaa la daboolayaa, xubnahooda ayaa hadlaaya, ayadoo qahran calayhim ay ku tahay. Markaasaa waxaa weeye kufriga markaasay ku qiraayaan. Marka mawaaqifta qiyaamo ayaa fara badanoo meelna walaxay inkiraayaan, meelna waxay qiraayaan. Daalika kaasow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala rususha la soo diray oo markaasi loo diray dadka kan, daalika kaas mushaaru ilayhu rususha weeye. An lam yakun antaan mukhafafatu min athaqiilati isinkeedii maxduuf waaye. An lam yakun liannahu sha'niye lam yakun inuusan ahaanin weeye rabbuka rabbigaagu muhlikal quraa qarya mid halaagaaya bidulmin bisababi dulmin dulmi sababkiisa ku halaagaaya oo ayada ka yimiday, walxaal ahluhaa ahlkeedina qaafiluuna kuwa halmaansan yihiin. Marka Ilaahay wuxuu ka warramayaa cillada rususha loo diraayo oo rususha ugu digaayaan jinniga iyo insiga. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala Inuusan maaragtay ummad uusan iska Ilaahay halaagaynin, ayadoon markaasi waxaa weeye ina rusul loo diro oo xaqa loo caddeeyo, markaasi ay xaqaas ay diidaan. Daalika kaas lasoo sheegow dha Ilaahay oo rususha lasoo diray ah, an lam yakun liannahu sha'niye lam yakun inuusan ahaanin weeye rabbuka rabbigaagiyow dha Ilaahay muhlikal quraa qarya mid halaagaaya. Qaryada hadda ahalkeedii baa laga wadaa. Bidulmin dulmi ku halaagaaya, bidulmin minhaa weeye, dulmi ayadu ay samaysay. Walxaal ahluhaa ahalkeediina qaafiluuna kuwa qaafiliina ay yihiinoo rusul loo dirin. Waatow dha Ilahi wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuulan. Manhinow dhah Ilaahay axad kuwa cadaabaya ilaa aan rasuul uga dirayno. Saasou dhah Ilaahay subxaana wa tacaala. Walikullin kulla arkow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala. Walikullin kulla arkow dha Ilaahay oo dadka caamiliinta ah oo camal falaaya ka mid ah, ama dadku daa'iciin ha noqdaano kuwa Ilaahay adeecaaya ama kuwa caasaaya ha noqdaane, welikullin kulla arka waxaa u sugnaadow dha Ilaahay darajaatun derajooyin ayaa u sugnaaday. Jaza weeye mimaa kii xaggiisa uga sugnaaday camiluu ay camal faleenow dha Ilaahay. Hadda darajo darajada jannada ayaa la yidhaah, gaalada ayaga waxaa weeye tooda darakaad ayaa la yidhaahdaa. Marka hadda waxaa weeye waa la iska qalibayo, min baabi takliibay ka mid tahayo, darajadii oo markaasi jannada aheedaa la rajaxay. Welikullin kulla arka waxaa u sugnaadow dha Ilaahay darajaatun derajooyin jazooyin waaye, mimaa kiina uga sugnaaday camilu ay camal faleen oo khayra oo shara weeye. Qof kasta waxaa weeye waxa uu sameeyey ayaa maalinta qiyaame lagu jaasinayaa. Wamaa rabbuka rabbigaaguna ma ahnow dhahay Alle bikaafilin allihii halmaansan camaa kii yacmaluuna ay camal falaayaan. Oo hadda Ilaahay markaas uu jaasinaayo cid walba waxay samaysay Alla caalimuu ku yahay. Wamaa rabbuka rabbigaagu ma ahnow dhahay Ilaahay bikaafilin allihii halmaansan camaa kii yacmaluuna ay camal falaan, ama camaa tacmalu ta'na waa la akhriya waxaad camal falaysiin markaas khitaab dadka lagu jiheeyaa. Wa rabbuka rabbigaagow dhah Ilaahay alqaniyu allihii deeqtoon weeye. Ilaahay hadda waxa weeye cibaado ayaa la iska doonaya oo la isku kallifay. Cibaadada Ilaahay inuusan ku nacfinayn buu Ilaahay noo sheegayaa. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala Ilaahay lama anfaco lamana luro. Ilaahay wuxuu ka nasahan yahay in la anfaco iyo in la luro, Ilaahay waa ka nasahan yahay. Wa rabbuka rabbigaagu yow dhahay Allah subxaanahu wa tacaala alghaniyu allihii deeqtoon weeye. Aayaddan waxay ka ratimaysaa aayadda hadda aynu ka soo baxnayo, Ilaahay markuu dhahay likullin min adaa'iciina waalcaasiina jazaa, oo ise markaas qof walba waxaa weeye waa la abaalmarinayaa, wax markaas Ilaahay jaasintiisa ka carari karana ma jirto. Marka idoo la dhihi taga maxaa loo sugayaa oo cadaabka loogu soo dedeji waayey, waxaa lagu jawaabayaa Ilaahay qani waaye. Daacada markaasi daa'ica qofka adeecaaya daacadiisu Ilaahay anfici mayso, qofka caasinaayane macsidiisu Ilaahay luri mayso. Marka cid kasta intay doonto hadday noolaato oy cisyaan oo dhan la timaado, wax Ilaahay wax ka dhibaaya maahan. Makhluuqaas daciifka ayaa macaasida iyo dembiga lagu dhibaayaa oo annagaa dhibsanayna mooyaane waxay Ilaahay ka qaadaysa ma jirta arrintaas. Markaasuu dhah Ilaahay wa rabbuka rabbigaagu alqaniyu allihi deeqtoon weeye. Khalqiga iyo cibaadooda Ilaahay waa ka deeqtoon yahay. Duraxmati naxariis allihi u saaxiiba weeye Ilaahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa waa u naxariisanayaa. Naxariista Ilaahay waxaa ka mid ah dadka ciqaabka amba cadaabka mutaystay Allah inuusan kusoo dedejinaynin. In yasha Allah hadduu doono yudhibkumaa idin tebinayaa. Ilaahay hadda khitaab wuxuu ku jihaynayaa gaar ahaan kuwa kufaarta ah, oo Ilaahay wuxuu leeyahay in yasha Allah hadduu doono yudhibkumaa idin tebinayaa, oo halaag buu Ilaahay idinku hadduu doono Ilaahay kulligiina idin halaagi karaa. In yasha Allah hadduu doono yudhibkumaa idin tebinayaa. Wayastakhlif wuxuu ka Khaliif yeelayaa min bacdikum idinka gadaashiinane maa yashaau wuxu uu doono oo khalqi ah, kamaa ansha'akum sow idinkaga ammaamuday Alle min duriyati qoomin qoom duriyadooda aakhariina oo kale, dad oo maaragtay ina Ilaahay ku caasiyey la halaagay duriyadoodii sow Ilaahay idinkaga ammaamuday. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala taas ma doonin, Allah waa idin baaqi yeelay raxmatan lakum weeye, naxariis la idiin naxariisanaayo. Calaashaan waxaa weeye saa hadda soo maraynay, Ilaahay markaasi macaasida la caasinaayo Ilahay waxba ka dhibi mayso. In yasha Allah haddou doonow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala yudhibkum waa idin tebinayaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddou doono waa idin baabi'inayaa Ilaahay. Wayastakhlif Allah wuxuu ka Khaliif yeelayaa oo ka bedel yeelayaa min bacdikum idinka gadaashiinna maa yashaa wuxu uu doono oo khalqi ah, kamaa ansha'akum sow Allah idinkaga ammaamuday ama uu idinkaga abuuray min duriyati qoomin Qoom duriyadooda aakhariina oo kale. Maxaa yeelay sidaan hadda la soconno, ummadihii hore markay Ilaahay ku caasiyaan oy rususha beeniyaan, wixii markaasi rususha beeniyey ayaa la halaagi jiray. Wixii markaasi iimaan leh haddii lasoo reebo, halkaas ayaa dadku kasii tarmi jiray. Haddana markii ay bataan oo waxa weeye macaasidoodii badato, rasuul loo soo diro oy rumay waayaan, intii kufaarahaa la laynayaa, intii markaasi iimaan leh ayaa laga sii tarmi jiray. Wahaakadaa sidaasaa marka arrintii nagu soo gaartay. Innamaa kii tuucaduuna laydiin yaboohayow dha Ilaahay la'aatin mid imaanaayo weeye. Wamaa antum mana tihidiinow dhahay Alle bimucjisiina alla kuwa cajis gelinaaya oo cadaabkayna kama faka kartiinow dhahalle. Waxaas hadda wax laysu yaboohaya waxaa ka mid waxa laysu yaboohaya saacadda qiyaama inay dhacayso, in maaragtay bacdigeeda waxa weeye jaasin ay jirayso oo dadkii kufaartaana cadaab lagu jaasinaayo, mu'miniintana Ilaahay subxaanahu watacaala janno uu ku jaasinaayo. Waxyaabahaasoo dhan wax markaasi waxa weeye laysu yaboohay waayo. Arrintaasuna arrin imaanaysa weeye. Marka Allah wuxuu dhahay innamaa kii tuucaduuna laydiin yaboohaayo la'aatin mid imaanayo weeye, laa maxaalata weye, wax shaki kuma jiro. Wamaa antum mana tihidiinow dhahay Alle bimucjisiina alla kuwa ka fakanaaya oo waxa uu dhahay Ilaahay cadaabkayna kama baxsan kartiin, cadaabku waa idin haleelayaa, shakina kuma jirow dha Ilaahay. Oo qof walba markii waktigaas uu yimaado cadaabka Ilaahay cid ka baxsan kartaa ma jirto. Qul waxaa u tira howdha Ilaahay, yaa qoomi qoonkeygiiyow icmaluu camal fala calaa makaanatikum xaaladiina ku camal fala, xaaladiina ku camal fala. Innii anigu caamilun mid camal falaya aanahay xaaladayda. Fa sawfa jeer dambana taclamuuna waad ogaa doontiin man ruuxa takuunu lahu ay u ahaanayso caaqibatu daari daarta ciribteeda wanaagsan. Innahu sha'niye laa yuflixu daalimuuna daalimiintu ma liibaanaan oo Ilaahay. Hadda aayaddatan waxaa weeye waxaa ku jira tahdiid ayaa ku jira. Haddana waxaa weeye intaan rasuulkeenna calayhi salatu wasalaam jihaadka la farnay eeday nimankaas. Marka waxaa weeye waa loo goodinayaa amarkaanu tahdiid waa iyo sajri weeye. Waxay lamid tahay oo kale icmaluu maa shi'tum, waxaad doontiin sameeya, waxaad ka heshiinaad leedihiin idoo la dhihi tegey, iyo idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta oo kale xadiiska ahay. Marka Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, qul waxaa u tidhahdaa kufaarta, yaa qowmi qoonkaygiiow icmaluu camal faloo sameeya calaa makaanatikum xaaladiinna, xaaladiinna aad ku sugantihiin oo kufriga iska wata. Innii aniguna caamilun mid camal falaya ana xaaladaydan oo iimaanka ayaan ku camal falayaa. Hase yeeshee fa sawfa jeer dambo taclamuuna waad ogaa doontiin mantaanu mawsuul weye man ruuxa takuunu lahu ay u ahaanayso oo helaaya caaqibatu daari daarta wanaagsan, alcaaqibatu almaxmuuda weeye fi daari alaakhira. Annaga inay tahay mu'miniinta iyo idinka kufaarta inay tahay. Man ruuxa takuunu lahu ay u ahaanayso caaqibatu daari daarta ciribteeda, daarta maxmuudadaa weeye oo jannadii ah. Innahu sha'niye laa yuflixu daalimuuna daalimiintuna ma liibaanayaan, daalim liibaani maayo. Oo markii arrintaas la gaaro daalimku ma liibaanaayo oo Ilaahay dulmigiisa uu ku jaasinayaa. Wajacaluu way yeeleenow dha Ilaahay lilaahi alla waxay u yeeleen mimaa kii dara' abuura xaggiisa oo min alxarsi ow dha Ilaahay beerihii ah wal ancaami nicmooleydi ah nasiiba nasiib ayay u yeeleen. Waxaa weeye qabaa'ixdoodii waxyaabihii foolxumada ahay samaynaayeen mushrikiintu ayaa la tirinayaa oo qabaa'ixdaas ay sameeyaan qayb ka mid a halkan Ilaahay ku sheegayaa, iyo inay yihiin dad caqligoodu khasaaray oo caqli aan lagu arag. Maxaa yeelay gaaladu sideedaba wax caqli yahoy leedaha ma jirto. Dad markaasi makhluuq ayaga kasii liita caabudaaya oo Ilaahay khaaliq ah oo abuuray garan waayey waa wax caqligoodu luma weeye. Wajacaluu way yeeleenow dha Ilaahay subxaanahu watacaala, gaar ahaan markaas kufaaru markaa laga warramayo, lilaahi alla waxay u yeeleen mimaa kii dara'a uu abuuray oo min alxarsi beerihii ka mid ahow dha Ilaahay wal ancaami nicmooleydii ka mida nasiiban nasiibay u yeeleen. Nasiib Ilaahay u sarfinaayaan oy leeyihiin waxaa kan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iskale ayay u sameeyeen weeye. Marka hadalkoodii maa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaabka ay wax u sameeyeen ayaa Ilaahay noo sheegayaa. Faqaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay haadaa midkaanu lilaahi Ilaahay u sugnaaday, waxaan Ilaahay baa iskale bizacmihim sida ay sheeganayaan. Wa haadaa midkaanuna lishurakaa'inaa shurakadayna ay u sugnaaday asnaamtayna. Marka waxyaabo waxay samay jireen khuraafaad ah oo aad iyo aad u xun ayay samay jireen. Waxay samay jireen xoolahooda way kala calaamay jireen. Beeraha markaasi
Badarka uga baxaaya way kala calaamay jireen. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, faqaaluu waxay yidhaahdeen haadaa kanu lilaahi ilaahay u sugnaaday. Bizacmihim weeye, zacmi weeye, waa iddicaa'u lkadib weeye siday sheeganayaan. Wa haadaa midkaanune lishurakaa'iná, shurakadayna ayuu u sugnaado, asnaamtayna iskale. Marka haddii waxaa la yidhi idaa saqada fii nasiibillaahi shay-un, ilaahay nasiibkiisa haddii wax ku dhaco oo min nasiibihaa asnaamta nasiibkeeda, iltaqaduhu way ka qaadayaan. Beerta waa kala goynayaan, qaybtaan ilaahay baa iskalehay leeyihiin, qaybtaanna markaasi waxa weeye aalihadayna waxay leeyihiin aalihadayna iskale. Haddii masalanba meeshay Allah iskale ay leeyihiin haddii markaasi wax ku soo dhacaan oy asnaamta waxay u waqfeen ambay siiyeen hadday nasiibka ilaahay kusoo dhacdo waa ka qaadayaan. Markaasi waxay leeyihiin may ilaahay isaga waa ka maarmaahe, maaragtay may waxay leeyihiin maaragtay ha laga qaado asnaamta waxeeda ha loo qaado. Haddii nasiibka ilaahay walaxa nasiibka oo asnaamtooda ku dhacane iska daayay leeyihin ilaahay waa ka maarmaa. Saas weye. Oo waxay leeyihin in allaha qaniyun can haada hay leeyihin, sida ilaahay uu leeyahay allaaba noo caddaynaya. Faqaaluu waxay yidhaahdeen haadaa midkaanu lilaahi ilaahay u sugnaaday, wa haadaa midkaanuna lishurakaa'innaa shurakadayna ayuu u sugnaaday. Markaasuu dhah ilaahay famaa kaana wixii u ahaada lishurakaaa'ihim shurakadooda wixii asnaamtooda ay leedahay, falaa yasilu gaari maayo kaasu ilallaahi ilaahay jihadiisa gaari maayo. Oo wixii ay dhaheen waxaan ilaahay baa iska leh gaari maayo. Asnaamtu wixii ay laheeday waxa ilaahay ay u sheegeen ma gaaraayo, waa ka soo qaadaayaan. Masalanba beertaan sabuulaa ka soo go'ay, meeshaan kaloo ku dhacay, meeshay ilaahay u sheegayaan waa ka soo qaadayaan, markaasay u celaayaan meeshii asnaamta. Haddii meesha ilaahay ay ku tilmaamayaan wax markaasi waxa weeye ay ka baxaan ay ku darsoomaan waxa asnaamtane waxa weeye kahaloo daayay leeyihiin. Markaasuu dha ilaahay famaa kaana wuxuu ahaada lishurakaaa'ihim shurakadooda falaa yasilu kaasu gaari maayo ilallaahi ilaahay jihadiisa gaari maayo, oo waxay alla u sheegeen gaari maayo. Wamaa kaana lilaahi alla waxa u ahaaday alla u sheegeenne waa sida iyagu sheegaayaan, falaa fa huwa kaasu yasilu mid gaaraayo weeye ilaa shurakaa'ihim shurakadooda asnaamtooda. Oo waxay leeyihiin maaragtay ka taga ina allaha qaniyun can haada, ilahay kan waa ka maarmaa, waa wax maaragtay axmaqnimo ah. Ilahay wuxuu yihi saa'a waxaa xumaaday, bi'sa waxaa baas lahaaday maa yaxkumuuna waxay xukminaayaan. Saa'a waxaa xumaadow ilaahay maa yaxkumuuna waxay xukminaayaan, xukmuhum haadaa weeye. Wakadaalika sidaasoo kalow dheh ilaahay, sida nimankan mushrikiinta waxaas khuraafaadka loogu siineeyey, cid kastaba hadda camalkay hayso waa loo siineeyey. Zuyina lahum suu'u acmaalihim ow ilaahay, hadda camalkoodii markuu xun yahay ayaga waa loo qurxiyey. Dadka ahlulbaatilka waxa ay samaynayaan quluubta ayaa laga nasakhayaa, wixii waxay u noqonayaan wax qurxan oo wanaag aha looga dhigaa. Waxay soo baraarugayaan maalinta qiyaamo markii waxa weeye wixii dembigoodii markaasi lasoo hordhigo, ka hor baraarugi maayaan, ayagoon waqti ay ka gaaraan aysan u harsanaynin oo xaalatul qarqare ay ku jiraan ayay baatilkoodii ogaanayaan. Laakiin intii ka horraysa waxay u haystaan inay maaragtay janno ay ku gelayaanoo wax kasta wanaag ay haystaan ay la tahay, laakiin markaasay ogaanayaan. Caqligana sidiisaba haddii lagu cayaaro ilaahay nicmooyinkiisa kuwa u waaweyn uu ka mid yahay, haddii caqliga qofku markuu ku cayaaro waa laga qaadaa. Maxaa yeele nicmada ilaahay waxaan munaasab u hayn haddii lagu sameeya waa la iska qaadaya, markaasuu qofku xayawaan buu noqonayaa. Wakadalika sidaasoo kalow dha ilaahay kamaa zuyina lahu maa dukira weeye, zayana waxaa loo siineeyey likasiirin wax badan oo min almushrikiina mushrikiinta ka mida qadla awlaadihim awlaaddooda dilkooda. Wakadalika sidaasoo kale zayana faacilka wey shurakaa'uhum weeye, zayana way u ziineeyeen shurakaa'uhum shurakadooda. Jinniga waxaa weeye maaragtay iyo shayaadiinta weeye, shayaadiinta ku tasarufaysa ayaa waxay u ziineeyeen likasiirin wax badan oo min almushrikiina mushrikiinta ka mida qadla awlaadihim awlaaddooda dilkooda. Waxay samayn jireen waxa la yidhaha wa'dulbanaat, gabdhaha ayay dili jireen. Marka arrintaas sida baatilkaas kale loogu siineeyey ayaa shaydaanku haddana wuxuu u siineeyey inay ilmahooda dilaan. Haddii ilaahay yidhahdo meelo badan qur-aanka ugu tegi doonaa, waa gabdhaha in xayaatada lagu duugo iyagoo nool, ayagoo faqri iyo ceeb ka baqaaya. Waa tawdha ilaahay waida almaw'uudatu su'ilad biayi dambin qutilad, waa tawdha ilaahay. Wakadaalika sidaasoo kalow dha ilaahay zayana way u siineeyeen likasiirin wax badan oo min almushrikiina mushrikiinta ka mida qadla owlaadihim owlaaddooda dilkooda Shurakaa'uhum shurakadooda ayaa u ziineeyey. Waxayna ugu ziineeyeen ow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala liyurduuhum inay halaagaan, oo caaqibada ka dhalanaysa inay halaagsamaan weeye. Liyurduuhum inay halaagaan ow dha Ilaahay, waa cila litasyiin weeye. Iyo waliyalbisuu inay dheehaan calayhim korkooda ay ka dheehaan diinahum diinkooda ay ka dheehaan oo diinkii ay ka khaldaan. Waliyalbisuu inay ka dheehaan calayhim korkooda diinahum diinkooda. Walow shaa Allahu alla haddii uu dooni lahaa ow dha Ilaahay inayna arrintaas samaynin maa facaluuhu ma faleen. Laakiin wax kasta Ilaahay mashii'adiisay ku dhacaayaan, laakiin ayagu mar hadday asbaabihii la yimaadeen arrintaasay markaasay Ilaahay ugu cadaabayaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala walow shaa Allahu alla hadduu doonaayo cadamu tasyiinkaas weeye maa facaluuhu ma faleen. Fadarhum ka tagowdha Ilaahay kuwaas mushrikiinta iyo wamaa yaftaruuna waxay been abuuraayaan. Fadarhum ka tagowdha Ilaahay kuwaas iyo wamaa yaftaruuna waxay abuuraayaan. Isaga tag ayaga iyo iftirahooda isu daa. Waa tahdiid weeye markaasi waxay ka helaan bay leeyihin, saasaa markaasaa leeyihi. Maxaa yeele shay walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haysee shar iyo khayr weeye. Khalqigu isagu waxaa weeye waa asbaab, asbaab oo daahiriyaa weeye xagga khayrka iyo sharka weeye, ee amuurta dhammaanteed allay u laabanaysaa. Saas dareeda sheikh maaragtay caarifka ahay oo la dhihi jiray Ibraahimu Dasuuqi waxa uu dhahay qofkii khalqiga fiiriya oo caynu shareeca ku fiiriya waa u caroonayaa, qofkii caynulxaqiiqa ku fiiriyane waa uu cudraa u dhahay. Saas weeye markaas. Marka wax walba Ilaahay bay u noqonayaan, laakiin khalqigu asbaab weeye oo dadka waxaa weeye asbaabaha iyo maaragtay fahamka iyo xuriyatu tasarufka Ilaahay dadka kama qaadin. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi waqaaluu waxay yidhaahdeen, waxaa la sii tirinayaa nooc kaleentood oo qabaa'ixdoodii ka mid ah. Waqaaluu waxay yidhahdeen oo Ilaahay mushrikiintii, haadihi midda tanu ancaamu nicmooley weeye, wa xarsun beer weeye, xijrun oo la xarimay, laa yadcamuhaa ma quudanaayo ilaa man duul mooyaan nashaau aanu doonayno bizacmihim siday sheeganayaan. Wa ancaamun tanuna nicmooley waaye oo xurrimad la xarimrimay duhuuruhaa dhabaryaalkeeda la xarimay. Wa ancaamun tanuna waa nicmooley, ancaamtaasoo laa yadkuruuna aysan ku xusaynin ismallaahi ilaahay magaciisa calayha korkeeda, iftiraa'an abuurasho oo calayhi alla ay ku abuuranayaan. Sayajziihim alla waa jaasin doonaa bimaakii kaanuu ay ahaadeen yaftaruuna kuwa abuurta. Marka hadda aayaddaas waxaa weeye casharkeenna dambaan kusii bayaanin doonaa, hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Doonaa hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Doonaa hase.